Wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad dhegaysataan. Mar kale habeen wanaagsan akhyaarta ina dhegaysanaysa. Waa habeenimo Khamiisa, 4ta Agoosto sanada 2022. Goor sheegtuna waxa ay dul taagan tahay 9-ka fiidnimo oo gowa. Qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan, haddii Allah awoodali ogolaadana, waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey dadaalada wasiirada cusub loogu raadinaya kalsoonida oo ka soconaya magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xiisad ka taagan degmada Boocame ee gobolka Sool oo u dhexaysa Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Puntland. Puntland oo arrimahaasi ka hadashayna waxa ay sheegtay in ciidanka Somaliland ay kusoo duuleen degmada Boocame ee gobolka Sool. Qodobada kale caawa barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanka Caato oo ay ku wada dagaalameen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya Al-Shabaab. Waxa ay ku hoos nool yihiin geedaha raashin aanan ku filayn dowladda Soomaaliya ayaa gaarsiisay. Wararkii ugu dambeeyey dadkaasi ayaa dabcan barnaamijka ku maqli doontaan iyo xaaladooda nololeed. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo ahaa qunyar socod siyaasadeed waxa ay qaadiceen golaha wasiirada magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waddanka Talyaaniga waxaa ku geeriyooday Cali Muuse Cabdi oo ka mid ahaa rugcadayaasha saxaafadda Soomaaliya, kaasi oo kusoo dhex jiray muddo dheer. Haddaba kuma wayo uu ahaa Cali Muuse Cabdi?
Nin wuxuu ahaa runtii dabeecaddiisaan la heli karin, macallin saxaafadeed ah, aabba ah, waxyaalo badan bulshada uga duwanaa, tusaale ahaan xagga farxadda, xagga dabeecadda.
Qodobada kale caawa barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay waqtiga la qabanayo doorashada deegaanada Somaliland. Mucaaradkana waxa ay ku baaqeen banaanbax. Xukuumadda sare waa ay ka soo horjeesatay, waxaana ay ku goodisay haddii la qabto banaanbax aysan xukuumadda raalli keenin ay qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Qodobada iyo qaar kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan oo caawa soo saaray Maxamed Cusmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo farsamaynayo, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ahaan soo jeedinaya. Hase haatee marka hore.
Wadigan kan dhimanaya, wadigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheragta yeelkee xataa dhuurta ima qoys.
Adeer qoriga aydhiib, adeer qoriga aydhiib.
Wadigan kan dhimanaya, wadigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheragta yeelkee xataa dhuurta ima qoys.
Adeer qoriga aydhiib, adeer qoriga aydhiib.
Dhamacayo guulayla markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhalankiisa rararaya, dhul shisheeya geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kan dhakafaara.
Adeer qoriga aydhiib, adeer qoriga aydhiib.
Dhamacayo guulayla markay xabadu dhow.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan ayaan dhammaantiinba idiin leenahay. Heeskaasi barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayuu daafur u ahaa. Gabagabada barnaamijkana waad ku maqli doontaan. Markana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo isdaba jooga waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Kulamada oo shalay soo bilowday ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Oo ku wargeliyey wasiirada cusub in mid walba uu codka kalsoonida ka raadsado xildhibaanada ku matala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada magacaaban qaarkood ayaa soo bandhigay kulmo gaargaar ah oo ay la yeesheen xildhibaanada ku matala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista hawada Fardowse Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Cabdirashiid Jere Qalanle. Wasiirada durbe qaabilay xildhibaanada beelahooda ku matala baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mukhtaar ayaa la kulmay xildhibaanada jufadiisa hoose ee ku matala Golaha Shacabka, waxaana la sheegay inuu ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid ah xubnaha degdega u qaabilay xildhibaanada matala si codka kalsoonida ay ugu helaan. Kulamadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dambeeyeen ka gadaal markii dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu soo magacaabay golaha wasiirada cusub. Dhanka kale, bulshada reer Goldogob ayaa iyaga waxa ay si weyn u taageereen golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan lasoo magacaabay.
Dhaweynayaa madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay, haddana la ansixiyey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Sidoo kale xukuumadda cusub oo ku dhawaaqay, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Sida si gaara waxaan usoo dhaweynaa annaga reer Galdogob ahaan wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Wasiirad Firdowso Cusmaan Cigaal Dhorre, oo ah qof aad waxa weeye qiimo weyn ugu fadhiya bulshada reer Galdogob. Ra-iisul wasaarahana si gaara uga mahad celinaynaa wasiiradda. Runtii waxaan odhan karnaa waa qof u qalba booska loo magacaabay.
Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay xukuumadda aad soo dhistay iyo wasiirada aad dooratay intaba. Waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Soomaaliya o dhan inay u adeegi doonaan, u shaqayn doonaan. Doorka, maxaan ku rahdaa, wasiiradda ama duulista hawada aad iyo aad baan usoo dhaweynaa 100%. Wasiiraddana waxaan leenahay waa door fiican bay qaadan doontaa, insha Allahu tacaala. Waa qofkii intii hadda xaggaa tagtay aan isdhihi karo wuu ka bixi karaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa 100%. Wasiiraddana waxaan leenahay annagoo dhan baa ku sugayna, Soomaaliya o dhanna waa ku sugaysaa, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan u arkaa inuu wakti geliyey, tala badan uu geliyey, uuna asiibay. Golaha baarlamaanka waxaan leenahay waa in la ansixiyaa oo jaaniskooda la siiyaa wasiirada cusub. Ka dhallinyaro ahaan, anoo ku hadlaya codka dhallinyarada reer Galdogob, Wasiir Firdowso waan u hambalyaynaynaa, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaas iyo xilkaas ay ummadda u qaaday inuu Ilaahay ku asturo, uuna ka yeelo middii ka soo baxda mas-uuliyaddii loo doortay. Waana u ducaynayna.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa ama isleeyahay wax badan iyo rajo fiican waa laga qabaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Galdogob, shacabka reer Galdogob, Wasiir Firdowse Cismaan Cigaal oo ah qof aqoon-yahan ah, dalkuna u baahan yahay, in ay wax ka bedel samayn doonto bosishinadaas hadda loo doortay wasiirka gaadiidka duulista hawada, dalkana wax badan ka bedeli doonto, wax badanna qaban doonto. Khaasatan reer Galdogob haddaan nahayna, insha Allah khayr baan u filaynaa iyo inay xilkeeda Ilaahay la garab galo.
Waxaan u hambalyanayaa dhammaan golaha wasiiradoo dhan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyanayaa wasiiradeenna, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Marwe Firdowse Cusmaan Cigaal, oo run ahaantii wasiiraddu waa halbowlaha ee degmada Galdogob, waa qof karti iyo aqoon durugsan u leh shaqooyinka loo magacaabay, wasaaradda loo magacaabay. Waxaan aaminsanahay inay tahay matalaadii loo baahnaa in golaha wasiirada dowladda federaalka uu doortay ra-iisul wasaare Xamse degmada Galdogob ay matasho.
100% waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub, wasiirada. Gaar ahaan waxaan u soo dhoweynaynaa wasiirka annagana matala reer Goldogob ahaan iyo reer Mudug ahaan iyo reer Puntland ahaan, wasiirad Fardowso Cismaan Cigaal.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka Goldogob oo aragtidooda ka dhiibanayay wasiirada cusub oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta Hiiraanweyn ay dhegaysanaysaan, qeybihii ugu horreeyay barnaamijkana waad maqlaysaan. Markana wararka xilligan la soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne uu ka dhacay dil loo geystay nin la sheegay inuu ka qaybgelayay ciyaar dhaqameed socotay, sida wararka ay kusoo gareen warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn. Dilka ayaa yimid, sida wararka ay sheegayaan, kadib markii muran uu soo kala dhex galay mid ka mid ah raggii ay wada ciyaarayeen. Ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay in dhowr xabo oo feer ah loogu dhuftay wadnaha, waxaana dadka ay sheegeen in uu u geeriyooday feerka oo ku dhuftay nin la sheegay inay wada ciyaarayeen ciyaar dhaqameedka. Ma jirto faahfaahinta ka baxsan oo dilkaasi laga helaa, se ahaatee wixii warar ah uu kusoo kordho waxaa ku howlan warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn. Qeybaha xiga ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaa dabcan ku dhagaysan doontaan haddii ay warar kusoo kordhaan. Waa tahay, habeen wanaagsan ayaan dhammaantiinba dhegaystayaal idiin leenahay. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ay dhegaysanaysaan. Markana kulan ku saabsanaa wadatashiga iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab ayaa maanta deegaanka Lababaar oo hoostaga degmada Shilaawe ee gobolka Qorraxi ku dhex maray mas-uuliyiin ka kala socday maamul goboleedka Hirshabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulanka waxaa goobjoog ka ah wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha degmada Matabaan, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale booliska iyo xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Qoraxey Fu'aad Yuusuf, jenaraalada ciidamada labada gobol ee Doola iyo Qoraxey Jenaraal Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Injineer Cali Baashi iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlina waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi loogu wada hadlay.
Umaanaan imaan arrimo siyaasadeed, umaanaan imaan. Soomaalidu waxay tiraa, yani waa markii subjecti laga hadlay mid kale ka hadashaa. Umaanaan imaan arrin siyaasadeed. Waxaan u nimid oo aan ka wada hadalnay iskaashiga cadowga. Waxaanan isla meel dhignay cadowga in si wada jir ah loo garaaco loogana sifeeyo dhulka ay joogaan. Waxaa Ilaahay mahaddi ah, meeshay doonaan ha joogeene, dadka maanta tashtay inay Soomaali yihiin, taana waan ku faraxsanahay. Magacay doonaan iyo sumadday doonaan ha wateen, taana waannu ku faraxsannahay. Safarkaan maanta ku nimid dalabaad nooga yimid gobernatooraha gobolka god ee Qoraxey iyo generaalka ciidanka New Bolice, martiqaadanu ka helnay baanu ku nimid. Waxaana shirkeennii ka soo baxay in si wada jira oo dhammaystiran looga hortago cadowga loona suuliyo. Intaasaa shirka ka soo baxday. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Qoraxay, waxaan maanta joognaa xoolaha Baar ee gobolka Qoraxay ee degmada Shilaabo ka tirsan. Waxaa maanta noogu yimaaday wafdi ballaaran oo hogaaminayay Gudoomiye Cali Jeed oo ah gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan. Gudoomiyahaas oon ka wada hadlaynay xaaladda nabadgelyada, wada shaqaynta labada gobol, sidii aan uga wada shaqayn lahayn, iskaashiga xaaladda nabadgelyada sidaan u xoojin lahayn. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Shilaabo, gudoomiyaha degmada Feerfeer iyo gudoomiyaha Matamaan Soomaaliya. Intaasi kulankaas marka waxaan sii xoojinaynaa sidaan cadowgan argagixisada ee Al-Shabaab aan uga wada kaashan lahayn, iskaashigaas oo ah mid nabadgelyada saan u adkayn lahayn, maadaama Gobolka Qoraxay iyo gobolka Hiiraan ay meelaha xad ka leeyihiin ay jirta, meelaha xadka ka leeyihiin si aan ooga kaashan lahayn ayaan maanta ka hadlaynay. Saa darteed marka nabadgelyada inaan sii adkayno iyo iskaashigii labada gobol ayaan maanta ka wada hadlaynay, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba.
Waa hagaag, dhammaantiin makhyaarta ina dhegaysanaysa iyo cawiyse wanaagsan ayaan idiin leenahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka ee ka tirsan gobolka Sool oo ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Xiisada u dhexaysa ciidamada Somaliland ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka taagneed degmada Boocame ee gobolka Sool, kadib markii Puntland ay duleedka magaalada Boocame ay geysay ciidamo fara badan. Wasiirka duulista hawada Puntland Eliyas Lugtoor waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland oo watay 45 gaadiidka nooca dagaalka ah ay duulaan ku soo qaadeen magaalada Boocame ee gobolka Sool, islamarkaana ciidankaasi oo la socday guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland iyo saraakiil ciidana. Wasiir Eliyas oo qoraal soo saaray ayaa xusay in ciidanka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee deegaanada magaalada Boocame ay ka hortageen ciidanka Somaliland ee halkaasi tagay, ayna u suurtageli waysay in lagu soo dhoweeyo magaalada Boocame. Waxaanu ku sugnaa ilaa iyo shalay degmada Boocame, waxaana rabaa inaan la wadaago shacabka iyo dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed in maanta ay duulaan ciidan ku soo qaadeen ciidanka Somaliland magaalada Boocame, iyagoo wata 45 gaadi nooca dagaalka ah, ayna weheliyaan nin sheegta guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo wehelinayay oo ka soo raacay Laascanood, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu intaa ku sii daray hadalkiisa wasiirka in nasiib darre ay tahay in Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland xilligan adag oo ay jiraan abaaraha iyo sicirka ay duulaan soo qaadaan, isagoona tilmaamay in ujeedooyinka laga leeyahay ay kala yihiin in la carqaladeeyo nabadeynta maleeshiya beelee dagaalamay iyo in Muuse Biixi oo ku booba doorashada dhacaysa. Waxaa duulaankan daarnaa laba ujeedo: mid waa in la carqaladeeya nabadeynta beelaha walaalaha ah ee heshiiskooda meesha gabagabada ah uu marayo. Waxaa kaloo la rabaa in la mashquuliyo reer Somaliland oo hadda Muuse Bixiyo uu rabo inuu bubo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay dhegaystayaal, markana haddii aynu dib ugu laabno isla wararka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray dhammaan ciidamada ammaanka inaan deegaanada Somaliland ka qabsoomi karin mudaharaad aan sharci loo haysan, xisbiyada mucaaradka ahna ay qorshaysteen inay dhigaan banaanbax ka dhan ah xukuumadda Somaliland.
Wasiirka warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed madaxa banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay inay la socdaan banaanbax ay qorsheynayaan xisbiyada mucaaradka, islamarkaana qofka muwaadinka ah oo xor u yahay inuu banaanbaxo, ha yeeshee loogu baahan yahay inay tixgeliyaan xeerka u degsan Somaliland oo ah in muddo 3 cisho ka hor ay soo wargeliyaan wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, si loogu asteeyo halka ay ku qabanayaan banaanbaxa. Sidoo kale wuxuu hadalkii intaa ku daray in banaanbaxa ay qorsheynayaan xisbiyada mucaaradka iyo uu yahay sife sharci darro ah loo marayo looguna soo horjeedo furidda ururada iyo sidoo kale doorashooyinka, isagoona ciidamada amniga faray inay ka hortagaan. Mucaaradka Somaliland ayaa qorsheynaya mudaharaad ka dhaca dhammaan gobolada Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland oo ay ku dalbanayaan in doorashada wakhtigeedu ay ku dhacdo. Waxaa kaloo ay jirtay in ciidamada Somaliland ay rasaaseeyeen banaanbax ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen xildhibaano iyo siyaasiyiin ka qaybgalayay banaanbaxa. Wasiirka oo warmar warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu la soconnaa in xusbiyada mucaaradkiihii ay shaaciyeen inay doonayaan inay qabtaan mudaharaad. Marka ugu horeysa, mudaharaadkeennu dastuurkeennu waxa uu oggolaanayaa oo ka mid a xuquuqaha aasaasiga ahee dadku ay leeyihiin inay, maxaanku dhahdaye, qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaharaadka, qofka muwaadinka kay xaq u leeyahay inuu mudaharaado ama mudaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu dastuurkeenu ogolaanayaa in haddana qaabka mudaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa. Waxa weeye xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la eedaa xeerka 51aad 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa xanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaharaadka. Mudaharaadka, cidda mudaharaadaysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa. Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaharaad aan sharci ahayn. Mudaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo een horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyagiyo mudaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, badhasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badanaan sharciyadda ogolayn in, maxaanku dhahday, la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolayn maayo waxaanay xaq dastuuriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaharaadaya waxaa weeye ururada.
Siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kiibaa furmaya. Saddexda xusbi qaran ee maanta jira kaasay kusoo baxeen. Xusbiga laahdo UCID iyo xusbiga laahdo Kulmiye, oo kuwii 2002-dii doorashooyinkii ugu horreeyay local governmentka ah ka soo galay, iyo xusbigii la odhan jiray UDUB ee dalka u horreeyey, saddexda waxay kusoo baxeen xeerka. Intaa intii ka dambeysay, golaha wakiilada iyo golaha guurtigu waxay ansixiyeen, labada gole ee sharci dejintu, inay maxaanku idhaahdayey ay ansixiyaan xeerkan kaabisii wax ka bedel lagu sameeyey, lagu daray in 10kii sannadoodba mar. Waxaan kaloo u sheegayaa shirarkii iyo wadahadaladii aanu soconnay, shirkoodii u dambeeyey bay ku sheegeen inay iyagu ka baxeen oo nagaga baxeen. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo farayaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad aan sharci ahayn oo dastoori ahayn, tallaabada ku habboon ee sharciga lagu sugayo ee nabadgelyada lagu sugayana ay maxaanku idhahday ku qaata ay ka qaadaan. Arrimaha kale, doorashada aakhirkeeda waxaanu ku heshiinay intii dhaweyto oo labada guddoomiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna nagu dhex joogeen, in aanu ku heshiinay kow in la dhammaystiro oo la dedejiyo magacaabistii iyo u codayntii baarlamaanka, maxaanku dhahdayey, guddigii doorashooyinka. Meelahay doorashooyinku ka habsaamayaan waxaan dadweynaha u sheegayaa muranka faraha badan leh ee ragaadinaya ee cunaya waktiga ayaa keenaya inay doorashadu iscunto. Waxaanu ku heshiinay in xeerkaa la raaco, guddidaa la qabanqaabiyo, guddigaasi ay fadhiisato. Guddigaasi waxay ku shaqaynaysaa xeerka 91aad 2020, kaasina waa xeerka 14aad 2012-ka. Doorashada aakhirku waxay ku soo urureysaa in labadaa xeer lagu shaqeeyo, wixii looga baxdaana ay noqoto dastuurka. Annaka xusbiyada qaranka intaa.
Waa tahay dhegeystayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka xogta Hiiraanweyn ayaan kusii siqaynaa. Markana haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si wada jir ah u qaadacay golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed wada jir ah oo ay maanta soo saareen madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa ay ku sheegeen inay kulan gaar ah oo ay yeesheen, islamarkaana ku yeesheen aaladda fogaan aragga ah, ay kaga tashadeen ayaha beesha ay ka soo jeedaan oo ay degta deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale waddanka Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Barre loogu xadgudbay awood qaybsiga beelaha ay ka soo jeedaan, islamarkaana ay qaateen go'aan ah inay midoobaan islamarkaana ay tashtaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir ay ugu tashanayaan caqabadaha hor yaalla iyo sidoo kale quursiga ay sheegeen in lagu sameeyey beeshooda. Ugu dambeyn shirka ayaa waxa ay ku casuumeen labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda labada dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshooda, islamarkaana waxay sheegeen inay si deg deg ah u magacaabi doonaan guddi isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya xilliga uu dhacaya shirka iyo halka lagu qabanayo.
Wadigan kan dhimanaya, wadigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dharagta yeelkee xataa dhuurta ima qoys iga xabiibi.
Guud ahaan dhegeystayaal, caawa inta ayuu ku dhan yahay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigay intaynu dib hawada kaga kulmi doono, dhammaanteen waa dhammaanteen idiin seelanahay sidaas iyo nabadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadigankan dhuranaya, wadigankan dheefsanaya, ana dharagta yeelkee xataa dhuurta ima qoys.
Igadaa haidhiibin adeer qoriga haidhiibin, igadaa haidhiibin adeer qoriga haidhiibin.
Dhamacayo kulaylaxun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhalankiisa raranaya, dhul shisheeya geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso abbihii.